Tiri nin Isaaqa waan ka ducaysanayaa. Annaga adiga kaa ducaysanayna, qalbi, hore u soco. Annaga adiga kaa ducaysana. Gabadh noocaasoo kalaana nin Isaaqii ma guursado. Run baa kuu sheegayaa. Gala albaabada ma guursadaan nimanka Isaaqu, laakiin hablaha sharafta leh. Laakiin ninaan lay fadhino sinjida hooyadaa ku furtaa baabos. Almuhim, danaan dantaada ahayn baad haystaa, saaxiib. Shaqadaada raaco, taada adiga ayaa shaqo kaaga baahan, qalbi. Dumarka guuldaraystay ee inantaa cawradeeda raadinaya, cawradii ma haysaan, iliina noo soo dira, hanu aragno. Hayaay, ninkii wuu furay, way kala haysa alama haya. Qalbi, tiina idinka baahan. Soo kuwii habluu xishoon jiray, soo kuwii habluu markay inan wax ku dhacaan habluu, soo kuwii xishoon jiray, qalbi, soo kuwii xishoon jiray habluu, soo tii la odhan jiray Ilaahay ha kuu ceebadhayo ama Ilaahay ha kuu ceebastiro, soo tii la odhan jiray. Waa maxay shimbira waaqlayntani? Waa maxay xiqdiga intan leeg? Ma waxaa ka xumaateen, Ilaah baan idinku dhaariye, ma waxaa ka xumaateen inan yaroo qurux badan, reer samaysatay, nolol samaysatay, qadar Ilaahay ku dhacay? Ma isku soo raacdeen? Ma intiinaasoo dumara? Anu ragga ma haysto, raggu way filaanqayn karaan. Raggu open the filaaqo because raggu waa rag, qalbi. Raggu way filaanqayn karaan, nimanku waa cadow, way filaanqayn karaan, siday doonaan bay u filaanqayn karaan. Laakiin adigu adoo gabadha, gabadh adigoo ah oo dumara oo nool oo nafi kugu jirto, ceeb inan walaashaya seed uga sheekayn kartaa? Indhaada kidaa miyaan guri xalaala lagugu dhalin? Miyaad adugu ubad khayr qaba iyo sharaf iyo kuwaaga inay badbaadaan oo sharaf helaan miyaanad rabin? Ma rabtiin miyaa? Hooyooyin ma tihidin miyaa? Damiir ma lihidin miyaa? Caqliyad ma lihidin miyaa? Mise waa naagi Saaqo way ka qaalisantay wixii hore oo dhan oo lasoo qarxin jiray? Super power swear oo ishteedii baa aragteen, baadhi baa dhigateen, baadhi lalalala kugumaalay kuguma kaygana waan idiin soo sawiraya, qalbiya. Mise ishaa filanqaynaysaan? Anoo jebinaya cadowga ayaan soo duubayaa, qalbi. Jabi cadowga, jabi cadowga anoo kaga dhigaya ayaan soo duubayaa. Imse ishaa filanqaynaysaan, qalbi? Yaa ii sheega, ii sheega, qalbi, inta cishe ay filanqaynaysaan ii sheega. Yaa kaasaan u baahanay, qalbi, anna waa idiin soo duubayaa. Wadaaddo waxaa arkay raadinaya afjeexa, fideoga halkuu yaalaa. Rag waxaan arkay lahaa fideoga halkuu yaalaa. Sawtii ceebta Soomaalidu ka yaqiiqsoon jirtay, sawtii ceebta ka xishoon jirtay Soomaalidu, sawtii la odhan jiray waxa ayaan kor loo qaadin. Yaa soo kuwii dumarkii hore caruurtooda u turan jiray samcaddooda intay dhaafaan, soo kuwii caruurtooda u turan jiray, walaal, ee odhan jiray ma rabo meel xun inuu maad aragtay erey gaf Ilaahay uu kaa keenaa baa layidhi, ese kaagama tago. Ilaahay erey gaf uu kaa keenaa, ese kaagama tago. Intiinan iminkay daawanaysaa xataa ma jirto cid keliyaatoo sheegi karto, ku dhaaran karto xaqiiqda og, ma jirto. Qof kitaab jaamaca baallaha ku saarayo bisbilla odhanayaa ma jiro. Xaaraan ma jiro. Maxaan markaa ugu dambaabayaa waxaan waxba iiga 54 ahayn? Sabab maxaan ugu dambaabayaa? Maxaan inan yaroo inantaydoo kale ah oo dhibaato ku dhacday aan ugu wiirsanayaa? Fudkaanadhow, qalbi, ma sexy fluctuation baa i hayaa? Ma qalbadaay jaban, qalbiyoo abaarsaday aawadaa baan qaadayaa? Yaa mise inaadeer yaa wax badan baa qaldan, qalbi, wax badan baa qaldan. Ha ugu darnaadaan qolooyinka dee hawlaha badan qaban karayn, dee qaar badan oo shaqooyin badan qaban karayn baa jira, moogtahay, oo la idhahdo ehlu fresh baa la idhaha. Kuwa waa la waraa iyaga marka laga xaajo qaadanaya, qalbi, saasaa loo waraa, dabeetana markaasa laga xaajo qaataa. Ya waa ahlu fresh kuwaasi, ma garatahay? Way ka xanaaqayaan markaa qof, way la yaabayaan dee, waa la yaab. Aabbaha iyo hooyadaabaa iska cabayn kugu dhalay. Ma khayr bay kugu dhaleen aabbaha iyo hooyadaa? Haddaynay iscabayn oonay iswaraabin lahayn, miyay ku dhali lahaayeen, qalbi? Kumay dhaleen dee. Xalaal bay isku guursadeen, gaaladana way liin jireen. Nama beentaybaa dee Dumaroo inaar meesha waa ila joogtaani, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Ma qof baa dhashay bilaa aabbo? Ma qof baa dhashay bilaa shabac qalbi? Waa su-aal xaq u baahan dee. Ma waxaa jirta naagaan laga xaajo qaadanoon gaalada layn baa jirta oo la qabo? Ma jirtaa qalbi? Naagaan gaalada laynoon cadowga jabin oo guri iyo reerlii ma jirtaa qalbi? Dumarkan tayar filanqaynaya haddaba waa dumarkii TikToka isku ilaaway. Anaa kuu sheegay, TikToka isku ilaabeen. Inuu ku yaalla xataa way ilaabeen. Sida ceeb u raadinayeen: ceeb ma haysaa? Siil ma haysaa? Siil ma kula joogaa? Maanta yaalla soo, maxaa maanta suuqa yaalla? Alla talo maanta suuq waa bilaa ceebe. Allah, suuqi baa bilaa ceeb weeyaan. Talo seen u noolaada? Waa qolada xanaaqsani, qolada xanaaqsan ay qalbadu jabantay waa qolada kaamiyaa aftax lo odhan waayey ee siduu iskugu laabnaa uu qarmuunaaday, isagii nooc kala sawrayo, nooc baka inuu kalluun ku baktiyaa la moodaa, kalluun inuu ku dhintay ayaa la moodaa. Qalbi ka sheekee, ka sheekee. Inan kastoo caqli lahayd, inan kastoo guri sharafle lagu soo koriyey, inan kastoo oo waalid ahayd, inan kastoo hooye ahayd oo damiir lahayd, inan kastoo hable iyo caruur ka dambeeyeen, intuba way ka gaabsadeen, intuba way ka gaabsadeen, muud bay ka galeen, shiraab bay ka xidheen, because hooyo sharaf lii ma rabto ilmahayga waxay magaalada kale leedahay inuu Ilaahay beritole kusoo celiyada ma rabto, ma raba dee. Aniga ayaana rabin, yaa iga cay badan, yaa iga afdheer, afku intaasuu leegiyey dee. Ma raba qalbi. Guuldaraanu arkaa qofku markuu dhaawacan yahay in tunka la qabto reer ahaan looga aarsado. Guuldaraanu aqaanaa, xiniyo uma aqaano. No, xiniyo uma aqaano. Qofku marka hawli ku jirto ee ay dhibaato uu ku dhex jiro, qofka dacalkaa qabsada waxaan u aqaanaa dulayste, ibna yibir, ibna yixir, ibna sakjaan baan u aqaanaa. Aana dagaalka waxba ka aqoon, guusha waxba ka aqoon, laandheeranimadana waxba ka aqoon, oona meel loo soo marin ayaan u aqaanaa. Qofka maalintaan jilicsanay dacalka ay qabsadaa qofaan iska kii celin karin baan u aqaanaa. Qof aniga ii dhaawaco, isbitaalada ii yaallo, xanuunkaygu uu halkaas intuu buuxiyey, halkaasi ay bugto oo intuu buuxiyey dhaymo u baahan baan u aqaanaa. Qofka geesigay wax iska celiyan waxaan aqaanaa qofka maalintuu cagiisa ku taagay inaan iska celiyo. Falango baa lagu odhanaya, falango, falango wey. Waa cay loo soo bareeray, waa cay loo soo bareeray oo halkaa inta loo soo fadhiistay. Heblaaye ma ka haysaa? Ma ka haysaa? Sawir ka soo qaad. Saadir, saadir, saayare, weyne, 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 masiilkeegiiba allabaayey naa waxaas masiilba waa nooca teetal male ay magaalada ku joogaan ama lagu daawado. Teetal ay magaalada ku joogaan oo lagu daawado male. Halkaa intay iska soo fadhiisaan sida ayaa sato, iskama xayaadi karaan, iskama xayaadi karaan, because qalbigay booga ku leeyihiin. Dadku hadday qalbiga booga ku leeyihiin oo qalbigu ku dumo oo qalbiga nabarra kaaga yaalaan, qalbi dadka lama jaan qaadi kartid, lama jaan qaadi kartid. Mawduucaa doonto kama hadli kartid, waxaa doonto kama hadli kartid, iskama qosli kartid, ma xaraabin kartid, wax ma jafi kartid, wax kama tegi kartid. No way, no way. Dhaawacaagaa kugu yaalaad sida daawuska saa weegaysa, markaasaad kolba dhimanaysaa dhash. Xaqiiqatan wixii Soomaali filaanqaynaysay ee ummadda afka Soomaaliga ku hadasha ay filaanqaynayeen macalaa ilmo taclaa ku yaalay. Warya, u fiirso, dhilo ba isku daysa. Saaxiib macan, adiga dhiladaadu xataa, adigu xataa haddaad dhilaysato, maqal iyo muuqaal midna toona ma lihid. Adu qolada saasii tidhaahdaa tahay sidaa oo qaybtii dambe wata qolada tidhaahdaa tahay qalbadaa ku jaban. Xad qof wax ka sheegi, adigii baa dhilo madoowe, dhilo madow, dhilo dhiskastar, adigii baa dhilo farijiiba baa tahay qalbi, dhilo dayacan baa tahay qalbi. Ma raaxaysatid qalbi, raaxayso. Anaa runta kuu sheegayey, dhilo dayacan baa tahay qalbi. Wallaahi oo bilaa oo talayna dhan bay kuu sheegeen. Naag naag dhilo ku sheegtaa waa dhilooyinka kuwa ugu liitay, cheap, cheap clean kuwa la idhaahdo weeyaan. Anaa runta kuu sheegayey, naag laandheero halkaa laabta ka xargoota, adeer macaan, cidna kuma dhegdhegto. Xaqiiq baan kuu sheegayaa. Xamaanaa dhalay adeer macaan, waxaa ma dhalin arow. Dhilo baa la iska kaa odhanayaa, dhilo ayaa la iska kaa odhanayaa.
Dhilanimadeedana micnaheega ma taqaanaan horto, ma taqaanaan. Naag kastaa waa dhilo, macaa hooyadaa waa dhilo, because aabbaha bay u ahayd. You are all the girl, all the women is all the dhilo. Sababta ma taqaanaa? Waa dhilo sharaf loo ninkayga iyo reerkayga haysata, iyo dhilo suuqa tagtoo dayacanoo kii soo maraaba gashdo, kii soo maraaba wuu gashtaa. Run baa kuu sheegayaa. Maxaa meherka loo soo rogay? Maxaa guriga loo keenay? Maxaa albaabka in la xidho loo keenay? Sabab intaasiba waa sharaf. Anaa runta kuu sheegaya. Meela socotaa? Naag kastaa ninkayga dhilowtay, naag kastaa waa dhilo, waa la wasay. Manaagana la wasin baa joogta dunida? Ma joogto dee. Hooyadaa kumay dhali lahayn haddaan la wasi lahayn oono aabbaha intuu guursado, xalaal ku guursado, gaalada la layn lahayn. Qalbi, no, ma dhalan lahayn adigu. Hadalka afka lagama dhowro, qalbi. Idinkii baa qaawiyey, idinkii baa qaawiyo, bilaa ka dhigay, bilaa sharaf ka dhigay. Anna waxaan u hadlayaa bilaa naclatullah caleyk. Ha yaan la kala xanaaqin, qalbi. Maxaa loo kala xanaaqayaa? Sawti saa loo qaadaa dhigaya, saa looga sheekeynaya. Wuu galay, wuu ka soo baxay, wuu ku xarooday, wuu ka dhacay, wuu soo galay, kor wuu qabta. Aa so idinkii lahaa si bilaa xaya, bilaa xayaa baynu uga sheekaynaynaa, qalbi. Sida caadiga ah naag walba waa la wasaanaa, runta kuu sheegayey. Tu sir lagu wasoo dhuumata oo albaabka qoysato, albaabka dhigata, iyo tu sharaf iyo karaamo lagu wasoo ninkayga iyo reerkaygaba ku dhex raaxaysata. Anaa runta kuu sheegayey, dumarku waa labadaa nooc. Wax kalaa jira. Siday geeduhu biyaha ugu baxaan baa inaguna tamarinta ragga ugu baxnaa, qalbi. Waxba maynu dhali lahayn haddaan aabba jirin. Waxba maynu dhali lahayn haddaan gaalada la laynin. Waxbaad dhali lahayd, qalbi? Wax ma dhali lahayd oo dhaaya xerada caruura ma dhali lahayd, qalbi, haddaanad gaalada layn lahayn? Ma dhasheen dee. No, no. Dhilanimada dadku waxay u yaqaanaan wax kale u yaqaanaan. Adeer macaan, yaana been laysu sheegin. Naag siilkeegaad ka sheekaynaysaa adigoo naaga. What do you mean? Maxaad rabtaa markaa? Maxaad rabtaa adigoo naagoo siil leh, adigoo xaaje qaato oo naayaa raaxaysto, gurigaa ku raaxaysto, ninkaaga la raaxaysta? Aad naag raadinaysaa siilkaygiiyo sidii loo wasay. Naclaa hooyadaa ku yaalle. Where is your sharaf? Sharaftee baad leeday? Sharaftee baad leedahay? Xaquuqda dumarnimana xaggee baad kaga jirtaa? Naag facaaya oo maxaan ku dhahdaa ayay xaaje qaadanaysaa ayaad raadinaysaa adigiyo naaga ood leedahay soo dira. Ka sheekee. Waa la furay ninkii, wuu ka tegey, cararyey, duulyey, ka kacay. Lama furayo walaal, naagtan lama furayo. Anaa idiin sheegaya, lama furayo, because waa naag Ciise Muuse oo ninkii naag Ciise Muusaa helaa qacmuu kortaagaa. Wuxuu dhahdaa, "Ilaahayow maanta sharaf, sharaf iyo magac iigu horeysa," ayuu dhahdaa. Miyaad ogeyn madaxweyneyaashaa guursada habla ayaga oo la qaalay qacmahay kortaagayaan? Alxamdulilahi shukr Allah, alxamdulilaahi shukr alla. Ilaahay Ciise Muuse ma igu beegay baga. Ka sheekee. Lama furayo. Waa la furayey. Ha gurigu ha dumo. Maxaad guriga u duminaysaan? Maxaa reerka iskugu diraysaan? Maxaa inanta yare noloshu kowda u tahay eena curaninba maxaa baallaha uga yaacaysaan? Sabab maxaa baallaha uga yaacaysaan? Yaa naagahaan isqaadi karayno. Naagtan oo kale dee lama furo. Anaa runta kuu sheegaye, naag saa isku laba rogaysaa lama furo, qalbiya. Laabta u sii daaye, laabta u sii daaye, qalbi. Naag sidaad aragteen laabta u sii daaya, qalbi. Islaamiyi waran daaye sidaa loo seexin jirow. Laabta u sii daaya, qalbi, laabta u sii daaya. Tanoo kale lama furo oo lagu ducaystaa. Ma doqon baa marku furayo? Ma nacasbaa? Muwaalantay? Ma naagta saa u carfaysa, naagta saa u raaxaysanaysa, naagta caynataa weyga, naagta waa ki orod iyo ay Ilaahay baa u hiiliyey. Aabihii hooyadii baa caloosha uga soo duceeyey. Aabihii hooyadii ayaa caloosha uga soo duceeyey. Waxyaabaha keliyaata ee lagu ducaystay nolosha reerku ku dhisanaataana waa qanaacadda. Qanaacadda labada qof waa qanaacadda. Haddaad adduunku gasho, ninka u dhammaadaa. Haddaad maxaan kula qurux ku gasho, quruxda way baaba'daa. Haddaad dana kale ku gasho, danahaasoo dhan way ba'aan. Waxa keliyaatee lagu wada joogaa waa gaalalayska. Sida saxda, naag walbaaba guriga ay ku noolaanaysa, ku raaxaysanaysaa, waa guri gaalada aad looga laayo. Ma been baan isku sheegnaa, dumarow? Ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, ma beentaybaa? Qoodhiin iyo xiradiin. Naagtu baa la yidhi guri buuxa way ka tagtaa.
Oo ubad cadcad way ka tagtaa, oo raashin buuxa way ka tagtaa, laakiin nin raaxale kama tagto. Nacalab shaglag. That's true. Ma dhihin anu ma dhihin, waa mahmaah Soomaaliyeed, waa mahmaah Soomaaliyeedoo jirta. Saddex dheri baa layidhi oo buuxa naagtu way ka tagtaa. Walba maxay intaasoo madaxa carruurana way ka tagtaa, laakiin nin raali geliya yaa oo gaalada aad uga laaya kama tagto. Xataa midh isagoon haysan way u shaqaysaa. Dee been baa isku sheegnaa qalbi. Annagii baa waxaad nooga dhigteen wixiiba balaayo gaas tacabtaa nooga dhigteenba, balaayo gaas tacabta ayaabad anigii iiga dhigteen qalbi. Xataa anigii baa yaabayba oo siri dadkani inaadeer ma oomanay joogeen baan isiri, mise saxare ka yimaadeen mise oomane. Waxaad shalay oo dhan ka sheekaynayseen maanu hayn? Waa la wasay, wuu ka dhacay, way gashatay, miyaanu hayn? Muu ka xun yahay? Muu ka xun yahay? Waxaan inuu ruhyun baan ana kuu sheegaya, naag walba la waso dee, naag walba in la waso siilkeega la galo un baan kuu sheegay dee qalbi. Tii xalaalana xalaal baa lagu galaa, tii daqa albaabka xagga dambe u faydataana waa faydato oo waa dhila faydataa sida caadiga. Naagtii sharaf iyo ciso reerkooga inta looga wanqalo halkaa lagula maraanaa dee adeer macan waa sharaf iyo karaamo. Sidinkii shalay oo dhan ka sheekeynayay la geli, may kor ugu qaaday, may ka kicisay, mayababa adadada odayaasha iisoo dira, odayaal waaweyn oo la fiidiyowga iisoo dira. Anaa odayaashii la yaaba ma arkay islaamo la fiidiyowga iisoo dira. Walaalayaal, islaamo waxaan arkay leh fiidiyowga iisoo dira. Tacajab baa igu dhacay walaal, argagax baa igu dhacay. Islaan hooyaday leegole aboo luuqay soo dhignaa, fiidiyowga soo dir. Ilmo Telegram waxay is yidhahdeen maanta beertii laydinla galay. May walaal, gabadhow waa la qabaa, waa ninkeygii. Problem iyo family baa dhacay, inanka laba xaas buu leeyahy. Problem family baa dhacay, something wrong. Waxa taleefonkiisa ku jira labadiisa marooba mas-uul bay ka yihiin qalbi. Problem familyguna wuu dhacaa, welideed baana naag naag lala guursan jiray. Can your problem, saaxiib, ii sheeg bal waxa dhibay ku jirtaa. Weligeed iyo allaheed baa naag naag lala guursan jiray, weligeed iyo allaheed bayna problem family dhici jiray. Haa, dhankaa qof keliya too ka eegay ma jiro. Waa nin kale, waa reer Xamar, waa uu oo jeclaan lahaydeen halkuu ku kaadsheeya ina aragtaan.